7 calaamadood oo ah yaraanta magnesium ee lagu arko wejiga iyo indhaha. Magnesium waa macdan muhiim ah, waxaana la og yahay inay taageerto in ka badan 300 oo geedi socod oo jidhkaaga ah, sida shaqada murqaha, caafimaadka neerfaha iyo soo saarka tamarta. Laakiin dad badan ayaan ka helin magnesium ku filan cuntadooda. Jidhkeennu wuxuu inta badan bixiyaa calaamado qarsoon oo ah yaraanta magnesiumka oo si toos ah uga muuqan kara wejiga iyo hareeraha indhahayaga. Si kastaba ha ahaatee, qofku wuxuu u baahan yahay inuu ogaado calaamadahan si loo aqoonsado dheelitir la'aanta macdanta ee jidhka. Laakiin qaybta wanaagsan ayaa ah in marka la ogaado yaraanta magnesium inta badan lagu sixi karo cunto habboon, kaabis ama habnololeedka. Halkan waxaan ku taxnay qaar ka mid ah calaamadaha wejiga iyo indhaha la xiriira ee laga yaabo inay muujinayaan in jidhkaagu hooseeyo macdantan muhiimka ah. 1. Indhuhu oo gariiraan ama mareen daboolka isha. Miyaad dareentay in daboolka indhahaagu ay si aan ikhtiyaar ahayn u ruqaansanayeen maalmahan? Sidoo kale loo yaqaan myokymia, tani waa mid ka mid ah calaamadaha ugu badan ee yaraanta magnesium ee lagu arko wejiga. Guud ahaan waxa ay ku bilaabataa gariir yar oo daboolka hoose ah, waxaana laga yaabaa inay timaado oo tagto digniin la'aan. Magnesium wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa habaynta dareenka dareemayaasha iyo murqaha muruqyada. Oo sidaas daraaddeed, marka heerarka magnesium hoos u dhaco ee jirka, neerfayaasha noqon kartaa mid aad u xasaasi ah, taasoo keenta barar iyo barar. Si loo hagaajiyo dhaqdhaqaaqa aan ikhtiyaarka lahayn ee ka xanaaqi kara haddii ay si joogto ah u dhacdo, kordhiso qaadashadaada magnesium adiga oo cunaya cuntooyinka sida isbinaajka, lawska iyo cuntooyinka dhan ee qani ku ah macdantan ama qaadashada kaabayaasha. Tani waxay inta badan ka nafisan kartaa calaamadahan maalmo ama toddobaadyo gudahood. 2. Indho bararsan ama bacaha isha hoosteeda. Miyaad inta badan lasoo toostaa indho bararsan ama bararsan? Tani waxay noqon kartaa calaamad qarsoon oo ah heerarka magnesium hooseeya ee jirka. Magnesium waxay caawisaa habaynta dheelitirka dareeraha waxayna yaraynaysaa bararka jidhka. Laakiin marka heerarka magnesiumku hooseeyo, jidhkaagu waxaa laga yaabaa inuu hayo dareere badan, taas oo keenta bararka indhaha agagaaraha. Inaad haysato diiqad iyo cunto xumo ayaa sidoo kale dhibaatada ka sii dari karta. Habka ugu fudud ee tan lagu xallin karo waa adigoo cabba biyo ku filan, la dhimo milixda iyo cuntooyinka milixda leh, iyo cunista cuntooyinka magnesiumka hodanka ah. Waxaasoo dhan waxay kaa caawin karaan hagaajinta heerarka magnesium ee jirkaaga. 3. Goobo madow oo indhaha hoostooda ah. Halka indhaha hoostooda madmadowga jira ay inta badan sababto hurdo xumo iyo daal, waxa ay sidoo kale calaamad u noqon kartaa yaraanta magnesium ee jirka. Sidee? Waa hagaag, marka heerarka magnesiumku hooseeyo, waxay saamayn kartaa wareega oksijiinta iyo bixinta jirka. Maadaama maqaarka u dhow indhaha uu yahay mid xasaasi ah, heerarka magnesium ee hooseeya wuxuu keeni karaa maqaarka hoostiisa oo madow oo daalan. Sidaa darteed, haddii aad isku dayday kiriimyada indhaha iyo hurdo dheeraad ah si aad u hagaajisid wareegyada mugdiga ah ee indhaha hoostooda oo aysan soo hagaagin, markaa waxaa laga yaabaa in jidhkaagu uu ka maqan yahay macdantan muhiimka ah. Isku day inaad haysato cuntooyinka magnesiumka hodanka ah ama qaadashada kaabayaasha. Tani waxay wanaajin kartaa wareega waxayna kaa caawin kartaa iftiiminta wareegyada madow ee madaxa adag muddo kadib. 4. Murqaha wejiga oo casiraad ama cidhiidhi. Miyaad mararka qaarkood ka dareentaa cidhiidhi ama casiraad xagga daanka, dabannada ama macbadyada? Deficiency magnesium waxay noqon kartaa mid ka mid ah sababaha tan. Maadaama magnesium ay ka caawiso nasinta murqaha iyo ka hortagga jawaabaha dareemayaasha firfircoon, la'aanta waxay keeni kartaa weji xanuun, cidhiidhi iyo xitaa barar. Cidhiidhigan wuxuu dareemi karaa cadaadis ama xanuun, waxaana badanaa lagu qaldamaa walaaca ama TMJ, xanuunka wadajirka ah ee ku meel gaarka ah. Si degdeg ah oo dabiici ah, tan waa in la qaato qubayska cusbada Epsom ama la kordhiyo qaadashada cagaarka caleenta ah iyo iniinaha, maadaama ay dhammaantood qani ku yihiin magnesium. 5. Maqaar qallalan ama qallafsan oo wejiga ah. In maqaarka si aan caadi ahayn u engegan ama u qallalo laga yaabaa inay calaamad u tahay magnesium hooseeya. Sidee? Hagaag, magnesium waxay taageertaa maqaarka caafimaadka qaba iyadoo caawinaysa fuuq celinta, kor u qaadida hagaajinta unugyada iyo yaraynta bararka. Oo sidaas daraaddeed, heerarka magnesium hooseeya waxay ka dhigi kartaa maqaarka mid aad u nugul xanaaqa, qallayl iyo dareenka. Tani waxay si gaar ah loo dareemi karaa inta lagu jiro isbeddelka cimilada ama wakhtiyada walaaca sare. Isticmaalka qoyaanka waxay ku siin kartaa nasasho ku meel gaar ah, laakiin kordhinta qaadashada magnesiumka ama cunto ama carbs waxay kaa caawin kartaa wax ka qabashada sababta asaasiga ah ee dhibaatada. 6. Indho caajis ah ama daalan. Sida magnesium hooseeya u saameeyo maqaarka ku wareegsan indhaha, waxay sidoo kale ka dhigi kartaa indhahaaga kuwa daalan, caajis ah ama aan diiradda saarin.
Magnesium waxay taageertaa wax soo saarka tamarta iyo shaqada neerfaha caafimaadka qabta ee jidhka. Tani waxa ay ka caawisaa in indhahaagu in ay feejignaadaan oo nadiif ahaadaan. Si kastaba ha noqotee, heerarka magnesiumka hooseeya waxay sababi karaan daal ka muuqda aagga ishaada, taasoo ka dhigaysa aragtidaada inay u ekaato mid firfircoon ama xitaa xoogaa hoos u goday. Waxa kale oo laga yaabaa inaad marmar la kulanto aragga cakiran ama dareenka iftiinka. 7. Garaacista cidhifka afka ama wejiga. Si la mid ah heerarka magnesium ee hooseeya waxay u keeni kartaa murqaha wejiga oo adkaada ama cidhiidhi. Waxay sidoo kale u horseedi kartaa gariir aan ikhtiyaari ahayn oo ka dhaca geeska afka, dabanada, sanka ama wejiga. Muruqyadan wejiga ahi waxay dhacaan marka calaamadaha neerfaha ay si xun u gubaan sababtoo ah magnesium hooseeya, taasoo keenta dhaqdhaqaaq degdeg ah oo aan ikhtiyaar ahayn. Tani waxay dareemaysaa barar ama barar khafiif ah oo iskeed u baabaaysa laakiin soo noqnoqonaysa. Cadaadiska, caffeine iyo cunto xumo ayaa ka sii dari karta. Fudud.